Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu soo saaray in hay-adaha dowladda Soomaaliya geli karin wax heshiisa haddii ay galaanna ay tahay sharci darro, warqadan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya kasoo baxday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka hor yimid warqad kaleoo kasoo baxday uqaabilsanaha arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ahna ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya hay-adaheeda ay u madax bannaan yihiin heshiis kaste. Waa siduu hadalku u dhigay, waxayna arrintaasi keentay kala aragtiduwanaansho u dhexeyso mas-uuliyiinta Soomaaliya ugu sarreeyo. Dhinaca kale, waxaa iyaguna soo dhoweeyey warqadii kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyagoona taageero u muujiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a bulshada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo warbaahinta SBC wax ka weydiisay aragtidooda ayaa sidaan uga jawaabay.
Ay weydiiseen anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille, fikradaha kala jeeda ee ka soo baxay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan qabaa madaxweynaha hadalkiisa ah ee heshiis lama geli karo ilaa dowlad qaran oo la doortay lasoo dhiso inuu loojig yahay, laakiin haddana madaxweynuhu wuxuu u jeedaa oo dhab ah in uu obstacle ku noqdo ra'iisul wasaaruhu inuu shaqeeyo. Sidaa darteed ra'iisul wasaaruhu ha shaqeeyaan leenahay.
SBC waa mahadsantihiin waraysiga aad su-aasha aad weydiiseen. Su-aashaa haddaan ka jawaabo aragtidayda, kolley su'aal hadda meesha arrin la ekayd ma ahayn. Khilaafkani miduu shacabka Soomaaliyeed filanayeyna ma ahayn. Madax meel ka sarraysa oo la taabtaana male. Labadii shakhsi ee dalka u sarreeyey hadday iskhilaafeen, wallaahi waa arrin xun oo hadda Soomaaliya u soo hooyatay. Hankii aan ka qabnayna way ka hoos dhaceen. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadii warqadood ee iska soo saarteen shacabka Soomaaliyeed kumayna farxin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Dib isoogu noqda, dadku idinku idin soo eegayaa iyo dalkuba idinkaa wax laydinka weydiinayaa, aakhariyo adduunba labadiinaa wax laga weydiinayaa.
SBC hadday weydiiseen khilaafkan soo dhexgalay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo cusub, arrintaas horta mid maanta meesha geli karta ma ay ahayn. Wax kastoo lasoo maray waxaa loo gudbay xal doorasho iyo iyadoo hadday madaxweyne tahay hadday ra'iisul wasaare tahay shaqadii la kala qaatay oo in doorashadaas ay hirgasho si xalaal iyo xora ay u dhacdo buu go'aanku ahaa. Khilaafka saaka soo dhexgalay wuxuu kordhinayaa dib u dhac iyo muxuu ahayta dhibaato hor leh oo wixii lasoo gudbay oo hor laga soo gudbo oo laga heshiiyey laga yaabo in dib loogu noqdo.
Weydiiseen su-aasha ah muxuu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo isku qabtay, nina yidhi wax heshiisa xukuumaddu ma geli kadho, ra'iisul wasaaruhuna yidhi waa geli kadhaa. Anigu waxaan qabaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa bedeli kadha xukuumad kale oo federaal ah oo lasoo doortay. Inta ay joogto oo ay booska joogto waxay awood u leedahay wax walba oo fulintu awood u leedahay. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa inay heshiisyo geli kadho, cilaaqaadka waddannada hagaajin kadho, kana shaqayn kadho waddamada deriska aan la nahay in xiriirkooda la wanaajiyo. Runtii muhiimad gaar ah bay noo leedahay haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed inaynu deriska cilaaqaadkooda hagaajinno, sababtoo ah waddannada deriska ah waa meesha ugu horraysa oo aynu haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahay burburkii kadib ina soo dhoweeyey.
Xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo aad moodid laba warqadood oo kala duwan inay ka soo baxeen. Anigu waxaan aaminsanahay wax khilaafa inaysan jirin, arrintaanna ay tahay arrin diblomaasiyadeed oo ummadda la maqashinay. Sideedana siyaasaddu waxa kuu muuqda marnaba ma ahe, waxaa jira wax hoose. Waxaana isleeyahay hawshan xafiiska madaxweynuhu rasaaruhu waxay u dalan yihiin inay, maadaama xaalad kala guura oo waddanku doorasho ka jirto, inay ka dhowraan wadamada, khaasatan wadamada deriska ah, inay gacan ka helaan nimanka mucaaradka iyo hadda aan u bixinay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.